Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu warbixin idinka haynaa Israa'iil iyo Xamaas oo gaaray heshiis xabad joojin ah. Heshiis xabad joojin ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa lagu gaaray magaalada Sharm al Sheekh ee dalka Masar. Heshiiskan haddii uu hirgalo, waxaa dhintay damacii Israa'iil iyo Maraykanka ee ahaa in Qasa laga barakiciyo shacabka Falastiin. Barakacaas la qorsheeyey, laakiin hadda u eeg mid fulintiisu dhicisowday, ayaa waxaa la qiyaasayaa in lagu laayay shacab ka badan 350,000, meesha qiyaasaha qaarna ayba sheegayaan in tirada dadka la gumaaday ay kor u dhaafayaan 600,000. Heshiiska oo labada dhinacba muujiyeen tanaasul ayaa gebi ahaanba Israa'iil ka tanaasushay yoolalkii ugu waaweynaa ee dagaalka ee ahaa barakicinta shacabka reer Gaza iyo Xamaas oo hubka laga dhigo, maamulka Khazana lagu wareejiyo. Qorshihii hubka dhigista Xamaas waxay Israa'iil ku beddeshay in la xakameeyo halista Xamaas, dhanka maamulkana ay Falastiiniyiintu dhexdooda xalistaan. Falastiiniyiinta la filayo in la sii dayn doono ayaa la sheegay in ay ku jiraan magacyo waaweyn oo maamuus bulshada ku dhexleh. Sii deynta maxaabiista keliya ma aha guusha Falastiin, waxaa kale oo ay ku guulaysteen inay ka hortagaan nakba kale iyo barakac ballaaran oo lala beegto dadka reer Falastiin, sida kii 1948-dii. Haddaba heshiiskan ayaa shacabka Falastiiniyiintu waxay u arkaan guul weyn. Qodobada ugu muhiimsan ee guushaasna waxaa ka mid ah: 1, taariikhda waa markii ugu horreysay ee Israa'iil laga nacay adduunka oo dhan, waxayna lumisay taageeradii caalamka, waxaana maanta loo arkaa argagixiso dhiigicab ah oo go'doon ah. Shacabka Yurub iyo Maraykanka oo awal taageero gooni ah u hayay Israa maanta qalbiga ayay ka naceen, ilaa la gaaray in warbaahinta reer galbeedka laga mamnuuco afkaarta lidka ku ah Israa iyo dadka Yuhuudda. 2, waxaa Yurub siiba Talyaaniga iyo Isbaan ka bilowday mudaharaadyo aan joogsi lahayn oo looga soo horjeedo Israa'iil iyo dowladaha taageera. Haddaba saasoo xaal yahay, haddana dad badan ayaa weli rumaysan in heshiiskan uusan waxba ku duwanayn kii la gaaray maalmo ka hor duulaankii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku duuleen Iiraan, qorshuhuna ahaa hoosaasin. Sidoo kale maalmaha soo socda ayaa la filayaa in mar kale Israa'iil iyo Maraykanku ku duulaan Iiraan. Dadka qaar ayaa rumaysan in qorshaha Gaza aysan Israa'iil iyo Maraykanku ka tanaasulin, laakiin ay keentay awood yarida Israa'iil oo markii saddexaad inta Qasa u qalab qaadatay xataa ay weyday inay soo xaadiraan 60,000 oo ciidamadii loo yeeray ah, ayna keliya soo xaadireen 28,000. Dhanka kale, Maraykanka iyo Yurub oo ku jabay dagaalka Ukraine ayaa hadda la sheegayaa in ay rabaan inay laba jibaaraan taageeradooda una qalab qaataan colaad ka dhan ah Shiinaha, Iiraan iyo weliba Venezuela. Haddaba waxaa colaadahaas loo aanaynayaa dhaqaale xumo baahsan oo soo wajahday Maraykanka iyo dhammaan reer galbeedka, iyo dollarkii Maraykanka oo dhulka galay, meesha dahabku maanta cagacagaynayo $4,000 halkii oonsi. Sare u kaca dahabka ayaa badi yimaada markii la filayo dagaallo baahsan oo daran oo dunida ka hana qaada. Haddaba daawada ama dhegayste, waa anigoo ah weriye Jabarti Yaxye oo idin leh Daljir isha ku hay oo ha ka fogaan, kalana soco wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo Yuuraashiya.